Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadaba iska kaashanayo, iska kaashanayo, isku siiya gacane. Indhahaygu nuurkay, nuurkay ku ildoogsadeenow, adnaha isku kay labin uur hooyahayo. Naftu waa ammaane, askayga geerida aday nolol dhawaayo, iigu gacan dambeeye, dhaxalkayga admiga kuwii uga dhawaayow. Indhahaygu nuurkay, nuurkay ku ildoogsadeenow. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waan idin salaamaya. YouTube channelku waa Yaasmintiina channel. Kusoo dhawow haddaad ku cusub tahay. Waxaan arkayey waxyaalo aan aada uga yaabay. Horta Liil Baliil iyo Kinsi Kay hees bay soo qaadeen. Heestiina gabdho badan baa lagu soo daray. Xaraabaysi baan arkayay, heesna mada oran karnee, toocsi ciyaartii caruurta dambe na waan oran karnaa. Ma garanayo waxa dee waxa gabdhaha loogu soo daray. Qaar baa marwooyin oo la qabaa. Waxaan arkayay inantii Marisho afka furatay oo tiri, "Anigu waan iska kin celin karaa, niman uma baahna inay kin celiyaan." Fariid naagta wax iska celin kartaa, fariid baan u aqaanaa. Teeda kale waxaan la yaabay, waa laysku waashay social media. Ummaddu quraansaar bay u baahan tahay. Quraansaarkii Daahir Calas oo uu sameynaya hadda ka hor, kii bay u baahan tahay ummaddu. Waxaan oran karaa quraansaarkii ayay u baahan tahay ummadda, quraansaarkii ayay u baahan tahay ummaddu ayaan oran karaa. Dadkii way isku waasheen, waa la iscaayay. Horta xalay baraf baa noo da'ay, jawguna aad buu u qurux badan yahay, maasha Allah. Waad aragtaan waxa iga dambeeya, jawgaa quruxda badan baa iga dambeeya. DMV-danimiyo tiyareed baa laysankii qaadanaysay. Ummadda waa laysku qaatay, waxbaa isu tirinaya, wuxuunbaa is haysta, wuxuunbaa is cunaya, wuxuunbaa is xagxaganaya. I don't know dadkii waxaan baase isku diray wuxuu yahay. Saasay isaga wada laalaadeen. CK iyo intaas oo nin ayaan arkayay oo iska wada laalaada. Ilaa hadda wax laysku haya anigu ma garanayo horta. Manaal Beeldaaje oo la keenay iyadoo yaroo aroosa, sawirro kole waan arkaya, gabadh laleeyahay waa Manaal oo aroosa iyadoo yar. Hadday nin hore soo aroostay, maxay tahay dhibaatada jirtaa? Waxaan la isugu dhegan yahayna macnaha yaa iga dabageeyay? Waaban garan lahay anigu. Qurux ku dhiigle, Dirisla Cabdi, Ayuub Kaarlo, Shiino Culey waa dhinac iyo Siikay waa dhinaca. Siikay maxaa lagula culoobay? Waa iga su-aale, waa waxyaalaha aadka iga yaabiyey. Heesta ayada inaan reaction kasoo bixiyaan rabaa, mar kale kasoo hadlo heestan. Wax lux iyo wax walaaq iyo wax koji iyo wax balqi laleeyahay, mar kalaan rabaa inaan kasoo hadlo. Heesna maaha dee aflagaadada, waa aflagaada, hees maha taas. Iyo maxaa intan oo wiil iyo hal wiil maxay tahay macnuhu? Waryaa waxaan garanayo iga dabageeya. Sheekadan update ma ihi, baryahan update ma ihi, anaa isku maqane, anigiiba isku maqane. See waxu jira? Bilaahi ma garanayo sida horta waxu jiraan. Ilaahay baana garanaya sida xaqiiqadu tahay, laakiin waxaan arkaa wiilal iswada xagxaganaya, wax iswada caayaya. Waxaan arkayay Idris Ayub Carlo, Idris Bebe, maxaa horta ugu waashaa wiilka magaciisa ma kala saaro, ma ogta isagii wiilka Ayub Carlo oo leh ilmahaygu garac ku sheegay. Ilmada rayaalow, rag caruuraha caayayaana miyay soo baxeen? Naaga caruuraha caayaan arki jirnay. War idinku hadday isxagxaganaysaan, isxagxagta Soomaaliya, laakiin ubadka ha laga leexdo. Awlaadu cay magayaan, mana garan karayo waxaan si kii loo wada eryanayo almacnaatu iyo waxa laga rabo, wallahi ma garan karo anigu ilaa hadda. Laakiin awlaad haddii la caayo, meesha awlaad soo gasho, aad baan uga xumaadaa. Awlaadda ah la daayo. Wax isku haysaanna ma garanayo. Soomaali iga dabageeya, ilmaada rayaal. Waxa kaleba waa jeceshiina, maad update iga dabageysaan. Beryahan waan jiifo, aniga hawlo ii gaara la maqnaaye, social media saa uma dhex maro, moogta gaabis baan ahay. Bal warka iga dabageeya, bal iga dabageeya. Deetana waxaan rabaa inaan kasoo hadlo, dee wax kasoo dhaho. Bal Ilaahay khayrka hayna tuso, xaqa hayna waafajiyo. Laba qofoo ishaysata haddaad is aragtaan, Inaad dhexdhexaadisaan mooyaane ha isugu tegina. Maxaad dadka u dhexdhexaadin weydaan aad isugu tagtaan? Waad ku shamuunteen horta siikay, ma garanayo waxaad siikay ka wada dhex raadinaysaana. Waxbaana meesha ka taagan. Inantii yarayda dhalatayna waxbay furfurtay, dad isu dibirsanaabay qarxiso, miinooyin ku qarxisay. Inantan yaray khayr Allah ku siiya, adduunka kusoo dhawow habo. Laakiin waxaa jira ma garanayee, bal dadkan is haystow soo biya dhaca, waxbaa wada guuxayo, waxbaa qasaxadaysano. Dadku show hoosta iska cunaan, WhatsAppyada isku cunaan oo isaga kala tiriyaan. Cawdu billahi min ashaytaan rajiim. Naag naag caruur caydan caay arki jireen, naago oo niman oo caayaya caruurtiina ma soo bixin. War idinku isxagxagto, awlaadaha aflagaadaynina, oo Ilaahay ka baqa, oo Ilaahay ka xishooda, oo wuxuun iskula hadha. Laa caaragta ilaa gamoogta meel halkan aan gelaya isuga. Tiireed baan sugayaa oo soo maraysa, laysankii soo qaadanaysa. Adduunyadu maalinba waa dharaar. Saaka beref baa meeshaan da'ayaa, jawgu waa qabow, adduunkan dhalanteedka ee cajiibka ah waan ka helay sida jawgu uu qurux badan yahay. Naftu waa amaane, askayga geerida caday gogol dhigayo, iiga gocan dambeeye, dhaxalkayga aadmiga kii uga dhawaayow, indhahaygu nuurkay nuurkay ku ildoogsadeenow, adna ha isku kaylabin uur hooyaha.